Waa idin salaam asxaabteen meel walba adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kale cusub. Please data marka ugu horeysay channelkeena kaasoo horbaxo, subscribe-ka, like, share, commentiga naga ilaawina. Meeshan afur iska qodqoodaa soo sameysanayo. So maanta routinkeen laakiin wuxuu ku saabsan yahay bacdal iftaar, ma fahanteen? So maanta wuxuu ahay futuurkeena sambuus, bariis, mini pizza iyo lugeymaad oo maxshiya ee afur yar iska sambilo fudud oo ahay, because hurdaa maanta ku daahay. Markaa duhurka dugta kadib hurdada markaan ku laabto zaaid ugu soo daahan, fahanteen? Almuhim, nisaa ciwaanka horta kasoo aragtay, mar waliba xaliisoo wadaa Salwo, gabar oo shaqaala la-aanteeda see u nooshahay, see yani hooshaada u kala gaarta inaa qabatid, sidee adi naftaada waqti ugu heshaa iyo ilmahaaga iyo xaajigaaga kadaalika. Gabar abaaya marka maanta waxay isoo dhahay: "Salwo walbaayo, hadaa gabar shaqaale aa rabin, gabara waalid u tahmaa keysatid." So marka su-aashaas liisoo weydiiyay waa dhibsada horta bay manii sheegaye. So maanta waxaa jeclaystay inaan ila soo wadaago shaqaala la-aan sidee u noolahay. Awal xaaja horta mid aan ogaano gabdho, ani ahaanteeda, Salu ahaanteeda iska hadla, okay? Hooyaday iyadoo banaanka shaqeyneyso, uur leh, ee afur inay noo kariso, ee guri hooshiis qabsato, eena shaqaale iyo jinina la sheegi jirin, ma fahanteen? So anigu maxaa arkay gabdhaha Afrika ku nool suuro badanay qabaan oo inay kaligood noolaa karin, inay kaligood howl qabsan karin, inay tahay laazim shaqaale inay u joogto. Haddee shaqaale ahayn, laazim gabaray waalid u tahay mise ay walaalo yihiin ka yaraato, mise adeerkeed ha dhalo mise ayadeed, inay guriga la joogto ee caawiso. Aba waxaas qalad waay saraaxa. Soo suuro oo cilana qabtay bemni sheegaan, ma fahateen? Almuhim, aniga waxaa waa walaalayaalo, afurkaygana waa karsadaa, hoosheeda gurigeygana waa ka adkahay, number one. Mar walibana waxaa waaye markaa leedahay routine mise jadwal kuu gaar ee wax ku dhiba ma arkeysid, ma fahanteen? Waxaa waaye aniga hadda ilmahayga waaba ii koreen dee, anoo cunug yariis heesta iga daba ooynayo iyo anoo uur leh, ma aragtay, oo hool iyo afur iyo waa soo arka, ma fahanteen? So alxamdulilah, hadda waxaa waaye hadda waxaa ahay naag oo lugteeda furan. So hadda qaf iyo caawisa aa u baahanaha Ilaaha abuurta malaha. So hadda sidaa aragteen maanta ilmahayga markaa quraacdii aa siistay, quraacdooda siistay, duhur la adimay, dugtay, waa seexday. Laba lug moobeelayaashooda ay kala qaateen maadaama jimco ay ahayd. Aniga dhac waaday, waa seexday. Ilaahay nafta wuxuu igu soo celiyay 8 saac wax la jira, adi 9-ka saac iska dheh. Musqusheedaa galay, shower yaraan qaatay, jikadeedaa soo galay, ilmahaygaa qada yaro fresh ah oo u kala tuuray, waa siistay. Kadib afurkeygaan karsaday, afurkaas shidnaayaan kasoo tuurtay arkayaa, laakiin jikada waxaa ugu soo baxay dee iyadoo xaar ah, xaar mataqaan, astaqfirullah, yacni iyadoo zaa-id laskugu qasay. Waxaa isdhahaya gabadhan gabar yani xaasidnimo mee ka taha oo yani saan igu sheegaa, maaragtay, markaa jikada walaasha aa leedahay alaab dhaqooga, adag afur karis aa leedahay, alaabta sida xaasidnimada usoo bixinaysid, ani saas camal alaabta xaasidnimo usoo bixi, alle is xaasideeyay, ma fahateen? Afaarahaas ma fahmi kartiin. Almuhim, alaabtiiyaan soo bixiyaan kudhaa kusoo tuntay, waana kasoo dhaqaajiyay. Afurkeyga xabadkaan saartay, maqribkeygaan soo dugtay. Madaxa wuxuu ii xanuuna, maxaa kaagala? Sidaa aragtay maraa madaxa iigu xiran. Bismillahi raxmaan raxiim. War waxaan sheegtay dambi waayo kudha madax soo ii qarxi. Waxaan dha kaniini macabaa mana seexanay. Jikadan anoo meel soo saarin ani jiif ma ii jiraan dhe. Jikadeedaa soo galo dee hadda waa jiifo kara, laba lug inaan saartaan dhihi kara, Allah howl ma qaba kari, laakiin ani hooshina isugaysa uga fadhi afaaraha inaan ka dhex baxaa rabaa. Jikadii marka soo galay kale iyo laaba waxaa ku dhahay u nadiifinoyaa derbiga, iska soo nadiifiya, dhac tibsiyaa soo saartay inta, because alaabta zaaid u tiro badan tahay, meelo badan in lagu kala dhegdhego waaye. Soo ilaa biyaha ee ugu hoorsado, bacd biyaha may ka horsadanaa soo xareysanayna, soo maaha? Marka alaabteeda sidaa markaa usoo dhameysto, guryahayga nadiifsado, ciyaalkayga cashadooda dhab ku siisto, siixsado, markaas kadibna taraawiixaa dukanaa, juskayga qur-aanka haddii aa akhrisanin subaxii, hadda camalaa iska akhrisana. Alxamdulilah, ma fahanteen? Mar walba an waanay sheegay, meel kastaba waxaa laga rabaa inaad ka dheelitiran tahay, jawaanib kastaba, dhinac kastaba hahaata, dhinaca diintaada, dhinaca gurigaaga, dhinaca faamilkaaga, meel waliba. Laakiin waxaa arka, wallaahi bilaa talabemnii sheegaaye, gabdho oo dhahaya shaqaalaa noo joogto, guriga ma nidaamsano, nafteeda ma nidaamsano, jadwal ma u saxno, iyada dhan wax Iyada dhan qaabdaro waaye. Soo mar waliba waa fiicantahay ina adiga aa isku tashatid. Wallaahi marka adiga aa isku tashanaysid oo dhexda aa xiranaysid oo hoosha iyo gurigaaga aa kala ogtahay, wax ka macaan mise ka qurux badan wallaahi inays jirin. Marka suuraha gabdha iska daaya, bilaa calaykum, ee shaqaysta. Anigana markale ha isoo dhihinayso loo shaqaalo keenso, jini anigu dhacee. Wallahi waa ogahay gabdhahaas soo dhahayaan, waa ogahay gabdha iga naxaya inay hin oo isdhahaya salu weydaashay madri ee, laakiin alxamdulilah aniga intaan gurigaaga maxaa waay marka farxad waay markaa ku bixinaysid waqti hool aa u daaleysid, wallaahi wax kala dareema, fahatay? Ninkana dee baroobeeyo. Marka maasha Allah, maloo baahna marka shaqaalo. Aani shaqaalo waqti aa keensada way jirtaa, gabar iyo caawiso beema sheegaa. Mar waa u baahday, markaasna waxay ahayd uuraa lahaay, qalitaana lii dhahay dhadhaloogeyga markaas soo dhawaay. Ana hal gabar oo yani gabdho badanaa ila dhashteen, laakiin Xamar hal gabar la ii joogta ila dhalatay, fahantee? So abaayna markaas jaamacaday dhiganaysay, laakiin way ila joogta horta isbuucyihii ugu horeeyay oo umusha, laakiin waa u baahnaa qof oo i caawiso. Soo xaajiga xataa shaqadiis markaas fasax kasoo qaatay oo waxaa ku dhaha i umul bixinayay bishaas bil xataa mehena umaleyna gabdhartii la joogtay 25 beri. Kadibna waa iska baxday, kadibna hoosheeda waa qabsanaya, fahantay? Marka anoo marna waxaa igu soo aaday soona walaac ahayo, tacbaan ahay, ilaa xaalkeyga ogyahay, waa shaqaysanayeen afkeyga yam oo i ay, fahantay? Laakiin beemanii sheegaa, waa lii caawinaya oo xaajiga ay caawinaya. Mathalan haddaa afurka karsado oo waxaa ku dhaha soo daalo, alaabta waa liiga dhaqi jira, ma fahantay? Qof kasta inuu runta ka hadlaa fiican ileene. Marka meel kasta waa liiga caawi jiray, laakiin aniga yani anaga la is caawineyne, anii saaxiibkeyga haddaa inta ka qabta asaga intoo iga qabanaya, alxamdulilah, ma fahateen? Marka Soomaali marka afka waxaaba laga bartay, bismillahi raxmaan, wallahi bilaa idinka Mareykanka iyo Yurub inay la geeyo waaye oo meesha laha shaqaale ma laga helayo oo rafaadka yaalo, ma fahateen? So waan igu soo kor sheekeystay, shaqadan waan igu soo kor dhameeyey seenii dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay jikadii nal baa kasoo dhigay, jikadii tan maba ahaynbo, meeshaas baakadihii unsiga ii yaalo, laakiin haddaa rabaa inaa tuuro. Soo jikadii nal baa laga soo dhigay nal, kadibna waa laga soo baxay oo waxaa ku dhahay saaladiyaa imaaday. Saaladan waxaa waaye inaa iska xaaqo, iyadana nal aa ka dhigaa la rabo, mafahatay? Tirtiro ma u baahna because waa la tirtiray. Kadib meeshan waxaa ku dhahay iska soo xaaqanoya, kaaliska arag. Waxaa waaye ani shaqada markaa iska soo dhadhameeyaan ku dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, afurka wixii harharaaga ahayna meelaan ku xirtaa weel miiska banaanka lee soo saara, cabitaano, gaxwo, shaaho, jini. Qofka imaad albaabka soo galaba ishiisa inuu ku dhacdo oo iga cuno, ma fahanteen? Soo wax dhan iigu baarinbo. So intaa jikada ku jiray, saaladii dhexeed sidaana laiga soo dhigay. Wasaq zaaid ma aha, laakiin waa lagu tuntay. Laakiin waxaan taaganahay, don't worry, anaa strong mom ah, anaa joogo, anaa meel waxaa ku dhahay kasoo saaraya afaarahan. So mar waliba waxaan igu soo talinaya inaad jadwal aa lahaatiin oo markaa, laakiin maalmaalin waa jirta oo zaa-id tacbaan u noqonaysid mise caajisaysid. So waxaa qof ul kuu wadato ma jirto, aba maalintaas camal waa iska seexanay, maalin labaadkaagaa shaqaysanay, ma fahamte? Wareer dhan ma jiro, laakiin jadwal sameysta, is adkeeya. Dee shaqaaladan iyo gabar waalid u ah iyo walaashii ay caawinaysaa keensanayn, waxaas joojiya bal, ma fahanteen? Aniga waxaan bay ahay naaga adagay hadaa Soomaalinahe, gadaal waa ka halawnayaa. Kadib waxaa waaye daashka markaa iska soo sameeyey, afaaraha nalalkii oo Ramadaanka meeshaan kusoo shidooya. Waxaa marka ani guriga saa una nadiifiyo, dee waa jeclaa inaan indhaha kusoo nuursado. Marka baaya hadee taa marka ugu horeysa horta oo Salwo Carab iyo channelkeedaba kaasoo horbaxo, subscribe-ka ha ka ilaawin, share-ta kadalik. Hadaa hor noola joogto mise hadaa nagu cusub tahay, labadiiba share noo dhaha sida videoga meel dheer u gaaro, ee like-ta saara. Dee hadaa taqaanidna gabar oo walaasheeda caawisa mise shaqaalo u joogta, videogan wejiga ugu dhufo, ma fahanteen? Ani laakiin fiira waxaa ka hadlooyaa hadaa yani saddex cunug mise laba cunug markaa qabtid yaryar, bismillah, laba cunug, saddex cunug yaryar markaa qabtid, hooshaada waa ku filan tahay. Laakiin haddii aa qabtid, maxaa la dhahaa, ilmo badan, sideed, toddoba cunug, sagaal cunug oo yuniiniish ah, markaas waxaa waa u baahanta qof ku caawiya. Laakiin dee saddex cunug, laba cunug ilaa shan cunug dee waa isku filanaa, ma fahateen? So waxaan ii dhahay fadhiga halaga kaco, guys. Xoog xogaan ii jeclahay Saluu hooshad waan igu soo kordhamaysata. Dee adi hadda videoga daawara, hadee howl kuu taalo, fadhiga ka kac, hooshaada qabso. Xoog xogaan ii jeclahay.